Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaal Xasan Cusmaan, Ward 6 council member in Minneapolis. Waxaan jeclahay inaan inii soo daayo update weekly ah oo shaqada aan hayno iyo shaqada aan ka qabano xaafadda Ward 6 iyo arrimuhu meelaha ay marayaan. Waxaan jeclahay inaan la share garaysto. Saa u ogtihiin, summerkii ilaa haddaba dhibaatada safetyga ayaa aada u xumaatay. Gaariyaal la kala dhacayo, ummaddii oo mataqaanaa businessada lagu tegayo, dadkii shoppingka aadayay oo mataqaanaa dhibaato loo keenayo. Marka arrintaas anigu arrin serious baan u qaatay. Chiefkaan la hadlay, dadka madaxda booliiskaan la hadlay. Waxaan ku yiri arrintan waxa laga qabto, tilaabana ha laga qaado. Tilaabo way qaadeen. Saad u ogtihiinba, maalin dhaweeto dood ayaa ka socotay City Hallka. Dadna council memberada ama xildhibaanada meesha jooga ay rabaan booliis, xildhibaano qaar ka midna aysan rabin booliis. Marka anigu communityga waan dhageystay, communityga baahidoodii waan arkay, dadka businessyada waan la kulmay, dadka waayeelka ama dadka dhalinyarada oo meelaha xaafadda degan waan la kulmay, gaar ahaan ummadda immigrantiga ah ama East Africanka meesha degan. Waxayna dhaheen ina caddeeyeen inay rabaan communityga safetyga inay wax ka qaadaan, tilaabana ka qaadaan, waxna arrintu iska bedesho, cabsina aan lagu jirinin. Marka waan dareemay, aniguna ballan ayaan ka qaaday tilaabadaas in aan chiefka u sheego inaan rabno annagu booliis. Chiefka ayaa wuxuu dalbaday 40 booliis sanadka inta ka dhiman in lagu kordhiyo, oo booliiskaas oo laga keenayo Hennepin County iyo Metro Transit. Saaad u ogtihiin, chiefku wuxuu yidhi booliiskii ayaa magaalada nagu yar kana dhammaaday, 150 ayaa shaqada ka tagtay. Marka booliis la-aan baana haysa, waxaana rabnaa booliis extra inaan ka keeno meelo kaleeto. Half a million dollar ayaan pass garaynay oo u ogolaanay. Anna waxaan ku jiray dhinacii ogolaaday in booliiska la kordhiyo. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda xaafadda degan, codsigiina iyo mataqaanaa saa rabtiin xaafadda nabadeeda inay noqoto inaad noo soo sheegtiin, xafiiskana la soo xiriirtiin, saa hore bay ila soo xiriiri jirteen. Marka insha Allah dadaalka xaafadda mar walba waa wadaynaa, waanan gaarsiinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro arrimaha kaloo aan ka shaqeynaya. Waxaa kamid ah budget season baa lagu jiraa oo sanadka ayaa dhammaanaya. Arrimaha xoogga saare waxaa ka mid ah caruurta dhibaatada haysta in la badbaadiyo. Waan u caddeeyey maalintii u horreysay aan tegeyba meesha, 3 bilood baa hadda joogaa, in xaafaddu iyo ummadda halkan dhibaato haysato oo ilmaheenii xanuunka opioidka iyo drugska ay u dhimanayaan, taasna inaan badbaadino. Health departmentigana waa la hadlay taasna. Marka plan weyn ayaa nooga qaabilsan, waxna already waa ka qabanay oo clinic hoose ayaan ku yaala Cedar oo xoogga saaraya ilmaha iyo mental healthiga iyo opioidka ayaan mataqaanaa meesha laga furay. Annaguna waa pressure garanaynaa, waana dadaalaynaa inaan wax ka qabano. Waxaa kaloo ii raaca, saa u ogtihiinba, dad badan oo businessya haysta ayaa businessyadii ka gubteen, buildingadii ka gubteen, especially dadka Lake Street iyo areada ku yaala. Sharci waxa aan soo gudbiyey oo anigu aan ku qornahay, amendment anigu aan ku qornahay iyo council member Cam Gordon, in la suubiyo buildingadan gubtay. Ma aha inay kambaniyaal waaweyn yimaadaan ay gataan oo dadkii banaanka loo tuuro ama McDonald ama company weyn yimaado. Marka sharci waxaan kusoo rognay, haddii buildingadaa gubtay oo kaleeto la gadayo, waa in 60 beri ka hor advance notice la siiyaa dadka oo loo sheegaa, la dhaho buildingka waa la gadayaa, dadka gadanayana ay noqdaan dad immigrantiga ama dadkii meesha deganaa jiray. Marka walaalayaal, insha Allah informationkayga iyo mataqaana xafiiskayga nambarkiisa hoos ayaana kugu qorayaa, ila soo xiriira. Arrintana wixii feker ah iyo wixii dhibaato ah.
Oo xaafadda haysata. Mar walba xafiiska waa inuu furan yahay, waan la shaqaynaynaa. Updatekan insha Allah update soconaya waaye. Shaqadan qabanana iyo mataqaanaa waxqabadka xafiiska Ward 6 mar walba aan jeclahay in la wadaago insha Allah jamco walbeeto. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.